Iyadoo ay ku beegnayd 6da Februari, maalinta loo asteeyey ka hortagga gudniinka fircooniga ah, ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalintaasi loo asteeyey ka hortagga gudniinka fircooniga ah. Waxaana ka soo qayb galay madashaasi madax iyo mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, haween iyo mas'uuliyiin kala duwan. Qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa waxa ay madasha ka jeediyeen hadallo koobsanaya munaasabadani.
Waa bishaaro oo ah dhaqan xun oo soo jiray oo caado xun ah in maanta laga takhallusayo. Dhowr iyo 20 sannadood way ka badan tahay inta wacyigelinuu lagu jiray in la joojiyo caadadaa xun. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa bishaaro, waa maalin weyn.
In gudniinka habluhu ee sharciga ah yahay mid waajib ah, iyada oo loo gudayo qaab waafaqsan shareecada Islaamka, sida ku cad nusuusta iyo madhabta Shaaficiyada ee lagaga dhaqmo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, waxaa xaaraan ah oo dembi ah gudniin kasta oo aan waafaqsanayn ama khilaafsan gudniinka sharciga ah ee kor ku xusan, kaas oo dhaliya ama keena googooyn, toltolis, sida gudniinka fircooniga iyo wixii la mid ah. Saddex, gabadh kasta oo la kulanta gudniinka fircooniga ah waxay yeelanaysaa magdhow ku salaysan hadba intuu la eg yahay dhaawaca ama gaboodfalka loo geystay. Afar, qof kasta oo ay ku caddaato inuu ku kacay gudniinka loo yaqaano fircooniga waxa uu mutaysanayaa ciqaab ku salaysan hadba intuu la eg yahay gaboodfalka uu geystay.
Muddadii faraha badnayd een ka wada shaqaynaynay ee runtaan ugu mahad celinayo dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo baarlamaanka iyo ururada bulshada ee ku howlanaa hawshan iyo ka hortaggan caadadan foosha xun, maanta waxay noo tahay fursad wanaagsan iyo bilow wanaagsan inaynu maanta hablaheennii ka xaaraantimaynay, kana mamnuucnay, dembina ka dhignay. Waabuu ahaaye ee isla qaadanay inuu dembi yahay in loo geysto gudniinka fircoonig la yidhaahdo.
Inay maanta laga gaadhay go'aan laga gaadhayo soo dhaweynaya ciribtirka tacadiga iyo dhibaatada loo geysto gabdhaha.
Marnaba ha daniyina idinku oo marnaba idinku ha malaynina. Ina dannu ithmu buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa xaaraan weeye qofku inuu wax daniya, waa xaaraan. Wax weeyaan wadaadadu waxay caddeeyeen oo ay kitaabka markay baadheen ka heleen inay xaaraan tahay inanta in la jarjaro iyo in la toltolo. War waa maxay shayga dhimani horta aynu isweydiinayna? Waxaynu ka hadlaynaa dhammaanteen waxa weeyaan inaan la jarjarin inanta oo aan gebigeedaba jirkeeda qaarna la goynin. Waxaynu sidoo kale diidannahay xubin Ilaahay furay inaan la xidhin. Way caddahay, qodobka labaad bay fidwada kaga caddahay, waana la caddeeyey. Waxaan leeyahay wixii sunno ah sunnanimadaynu u qaadanaynaa. Waa in istadacta, qofku hadduu isagu awoodi karo, laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wasacahaa baad ku qaadanaysaa.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.